Kugu xiray dhaqan celiska marka?
Aabahey igu xiray iyo adeerkey.
Okay, aabbaha iyo adeerka dhaqan celiska ku geeyeen?
Haa.
Okay, dhaqan celiska marka lagu geeyey, maalinta kow lagu geeyey, maxaa dareentay meesha markaa tagtay? Maxaa la kulantay?
Meeshaas meel ka xun weligay ma arkin horta, hana been inaan ku sheegin, wallaahi billahi talaa alaha dulmi meeshaas ka socda Ilaahay kuma tusaa ku dhaha. Maalinta ugu koosaas lii keenaayay 150 ay ugu dhacday oo tubo sida magafo camal lii dilo, sida magafo, sida dadku u dilaa magafo camal wallahi lii dilo wallahi.
Okay, marka lagu geeyey 150 ul oo tuba lagu garaac, ma faraha lagaa garaaca ma gacmaha lagaa garaaca?
Laga raaca cagaha, cagaha xabad xabadaa lagu dhigaa. Laba nina intii inta kaa jiifanayaan, maree lugaha kaaga duubayaan, waa lagu figeynaa, 150 lagu dhufanaa lagu dhaha, adoo wax dhan sameynin, adoo wax qof caynin, adoo qof u fiirin. Maalinta kuu koowaay 150 aa lagu xiraa meeshaas.
Okay. Haye.
Qaar meesha oo ku xiran oo waxaa arkay, wallahi inaan been ku sheegin, 2 bir 3 bir ayagoo ku jiraan oo isla hadlaayaan arkay. Kii maanta la keeno oo fiicnaa, habeen beri dambe beri kusii xigto oo subaca waaba isla hadlaaba.
Okay, halkaa ii istaag. Meesha meeqaasanaa ku jirtay?
Meesha waxaa ku jira sanad.
Okay, meesha meeqaa caruur oo aa ku jirto oo Soomaali qurbaha laga keenay?
Waa badan yihiin, adi 10 waa gaarayaan, 10, 15 waa gaarayaan, waa badan yihiin.
Okay, marka boqolkiiba maxaa dhihi kartaa? 40, 50, 60?
Adi 25% waa ku jiraan oo dad diaspora ma ku wadido oo dibadda ka yimaadeen.
Haa.
Aa, way ku jiraan, way ka buuxa xitaa. Siiba anaga diasporayaashan sida oo dadka kale caadi loola dhaqmayo ma noola dhaqmayna anaga. Xoogaa they put us down, hoosta noo riixi jireen, wallahi bilaa talaa dulmi caadi anaa meesha ka socdaay, macduura noo bilay jireen, fahamta dadka meesha ka shaqeeya.
Sanad marka sanad, okay, sanadkii meesha aa ku jirtay every day ma lagu garaaci jiray?
Every day waa lii qaraaci jiray, maalin alla keeno waa lii qaraaci jiray. Indhaha lii xiraa.
Meeqaa qofaa meesha ku jirtay marka?
72 ahayn.
70 ya?
72 ahayn, wayna sii kordhiis.
Okay, 72-daa qof waxaan ku weydiinayaa, eedo macaan, yaa qofka da'da ugu weyn meeqaa qof meeqaa sano jiraa?
Wuxuu jiraa qofku weyn 75, 75 gaara qofka ugu weyn. Mid waxaa jira ilka dhan la enaaday, oday ah. Hal ilig ku taalo meeshuuna ku jiraa ka tasada.
Ma qurbaa laga keenay?
Kaas may, waxaa waaye local waaye.
Okay, kan kalena oo 70-ka sano jirana?
Local waa kuwaas, kuwa odayaasha waa local, inta la degan yihiin.
Marka odayaashaas maxay ku leeyihiin? Maxaa loo soo xirta markaa wareysataan?
Meeshaas horta been kuu sheegay, hadalkaa la diidaa. Laba nin hadday is ag fadhiisato ay sheekaystaan waa la diidaa. Madrasaday jabsa rabaan, macallimiinta u tashanayaan, in la isfahmaa la diidaa. 70-kaas qof inay isla hadlaan dhan looma ogola. Haddaa isla heshiin labadiina waa niil qabanaya, dhaan niilaga xiraa, qola niil gelinaa, jikaan niilaga dhigaa, idinkoo saanaa soo bixisiin. Marka of course waa la isla hadlaa meesha, hadal yani is yani biniaadan aliya mogtaada yamta lama lagu jiri karo. Marka markaa wareysa dad badan balooda meesha kula jireen, dad caasi waalidiin ay ahaayeen, yani et cetera et cetera, waa badnaayeen. Marka laakiin meesha dad balood leh waa badnaayeen.
Okay, waxaan ku weydiiyey meesha ma balwad baa lagu cuni jiray? Balwad Ha.
Meesha dhexdeeda? May.
Okay, dugsi ma quraan ma laydinka bari jiray?
Haa, 24 saac dugsi la waabe, wax kale meesha maba lahaayaba, tumow iyo dugsi waay.
Okay, waxaan ku weydiiyey kala meeqaa saaca habeenka seexan jirteen, meeqaa saaca kici jirteen?
Cishaha marka laga baxo waa laga dhacaa, waxaa laga soo kacaa 8 saac laga soo kacaa.
8 saac habeenimo?
Haa, waa la isqaadanaa, dadka salaada la galaabo.
Marka
Ilaa salaad fajirka.
Maxaa tiri?
Waa lagu soo kicinaa mogtahay, waa isqaadanaysaa wudu, safka salaadaa galaya. Markaas saacadooyinaan salaada ka dhameeyaa, mutuleelaa la fadhiyaa meesha, kursi kursi iyo joodari iyo mata iyo wax dhan ma jirto. Safka salaadaa la galaa, waa la joogaa ilaa ay salaad ma kala dugto. Salaad ma kala dugto oo salaad fajir ma kala dugto, dugsiyadaa la kala galaa.
Laakiin aan markii oo cisho saa marka laga baxo aan seexanaynaa, 8 saac anaa kusoo kici jirnay. Marka waqti yariis
Okay, su-aalaan ku weydiinaa oo kale. Salaada marka laydin kicinaa, ma laydin dili jiray? Dil maa laydinku kicinaa?
Haa, wax kasta xoog dil waa meesha, wax kasta dil waa wallah.
Maxaa cuni jirteen? Cunto maxaa laydin siin jiray?
Waxaa cuni jirnay bariis jaay, bariis qalleel oo wax ku jirna wallahi nala sii jiray, Ilaahay maqlaa. Bariis qalleel oo maraq xitaa ma lahan. Bariiskaas qalleelkaa leedahay, waalidkaa wuxuu kuu soo adeegay malaay ama odka ama wixii meesha oo waalidkaa kugu keeno aa ku darsanaya. Dad badan wallahi waxaa ark waalidkooda caano xitaa muu keeni jirin, sanduuq xitaa ma qabaan. Bariiska jaayga la cunayaan bis, mutleelkana waa la fadhiyaa.
Mutuleel.
Wallahi silsiladaa kaa haa, mutleel waa la fadhiyaa, haa, dhulkaa fadhiisanaysaa, joodari inta ka dhacday iyo waxaas dhan ma jirto. Dad badi 72, 72, 73 malahano. 60 miyay ka xiran yihiin silsilad. Silsiladaas way ku seexanayaan, way ku soo kacayaan, way ku qubaysanayaan, way ku weys qaadanayaan, wax kasta way ku sameynayaan. Labada lugaas silsilad laga xiraa. Qaar shan xidiglo waaye, qaar todoba xidiglo waaye, qaar saddex xidiglo waaye. Xidiglayaasha waxaa ula jeedaa silsilada dhererkeeda waaye. Faham?
Haye.
Marka meeshaas dulmiga ka socdo, haddaa heshid, haddaa lagu arko waa lagu tumaa. Kaabaa joogo, laba kaabaa joogo. Labadaas kaabo waxaa waaye ayaga cabtooyaal waaye, waalidkooda soo xirtay. Macalinka brobia marka ah labadaas qof, laba qof oo kasoo baxsanaa ila shaqeeya uu leeyahay. Hadalka ayaga ee dhaha macalin kaabaha hadduu macalin ku dhaho kan tum, waa la tumaa. Fahamta adi? Marka meeshaas dulmi weligii dulmi ma arkaani oo saas camal oo wallahi dulmi caadina ka socda. Hadda this Muslim country as well, innit? So wallahi wareer waa wallahi ka tusay.
Okay, waxaan ku weydiiyey
Eed eed, hal wax, hal wax.
Haye.
Routinkeyga ma sheegi karaa meesha?
Ha, routinkaaga waxaan rabay haddaan rabay inaan ku weydiiyo routinkaaga. Routinkaaga noo sheeg.
Hal maalin Meesha niga sheekeynaa.
Haye.
8 saac soo kacay, 8 saac soo kacay, waa isqaadan. 8 saac habeen maa soo kacay.
Haye.
Waa isqaadane, safka salaadaa gale, fajir meel dugta 8 saac, 9 saac meel dugtamo, waan sugi ilaa iyo fajir 2 saac iyo maazaada mutalkaasa fadhine, gamtaa lagu jiraa, waa looga fadhiyaa. Hool weyn waaye, kulli hal qolaa la isku ururinaa, daaqad kuma taala meesha.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kasta kor u qaad. Haye.
Meesha huurka ka dhacaayo, kuleelka ka dhacaayo, shiirka ka dhacaayo, yaa qofki qof haddaa hal wiil aa fiirsid indhihiisaa ka dareemaya intuu oo xanuunka haya qalbiga ka jaban, sababta waalidaa meesha ku keensaday, waalidaa lacag kugu dhiibooyo, in lagu dilo waalid lacag u dhiibooya. Intaas ay la yaabana oo silsilad lagu xiro oo sida Hitler camal lagu dhaqmo. Wallahi waa la yaaba, wallahi bila waa la yaaba. Marka routinkeyga kuu sheegaa, waa soo kacee, marka salaadaa galee, fajira dukane, dugsiyada la kala galaa, qur'aana akhrine, qoraxda markay soo baxdo casharkaa ka baxe, waa fadhiisane 4 saac ilaa 4 saac iyo bar. Meeqaa ka dhiman? Ilaa 4 saac iyo bar, 4 saac iyo bar safka qadadaa la galaa, wareeg mutuleelkaa la fadhiyaa, bariis jaa la qaybinaa, waa la qaybiyey soo maa, safka salaada haddana la galaa. Duur inta ku yaala meel dheeraa ka dhiman, safka salaadaa gale ilaa iyo duur. Duur markaa dukano waa nasiinaa la leeyahay, ilaa iyo casirka waa la seexanaa, waa la soo kacaa, haddana salaad casira dukaneynaa, safka salaada galeynaa, dugsiga ku laabaneynaa, dhac, haddana waa soo baxeynaa, maqribaa la gaari, maqribaa dukaneynaa. Istakfirullah, casirka aa la casheynaa, laa casir ma
Waxaa la cunaa marka.
Dugsiga marka la kala galay waa lagu soo bixinaa, kulli waa lagu soo bixinaa, cambuulaa cuneynaa oo laba sacab eh, laba sacab bis, laba sacab aa cuneynaa. Casirna waaya, waaba la casheeyeybo. Marka maqribka marka la gaaro dugsiyaasha la kala
Wax yar iisu, wax yar iisu. Shaashadda waxaan xirayaa, qoraalkaan xirayaa. 10 minute idin siiyey. Shaashadda ii garaaca, suga marka. Suga, dadkaan anaa aqaanay, suga. Iisu way isintee commentka laga xiri jiray? Waa halkaas. Haye, 10 minute idin siiyey, shaashadda ii garaaca. 100 aa gaarsiin kartiin shaashadda. Tap, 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 please and please. Haye, ii wad sheekada.
Marka maqrib ma la gaarino, masaajid waxaa la kala galaa, dugsiyaasha la kala galaa, dad oo waalidka.
Waxyar iisu Haddaa iskugu tagtaan, wallaahi 5 daqiiqa, 5 minute ka yara, shaashadan 100 ku gaarsiin kartiin qaraabo. Ani waa necebahay inaan in sheekeeyo without qoraalkiina. Addicted baa ku noqday reer comment, ma fahanteen? Mana rabo inaan wiilkan sheekada sii dheer, maxaa lagu dhahaa, oo aan idiin diida.
Ani waxaan jeclay marka ani wax sheegay in ani qoraalkiina aan ku raaxaysto, arko indhihiina ku indhayga ku arko. Habar, biyo soo cab. Marka shaashada iskugu taga, 2 minute aa ku buuxin kartiin. Iwad habar, haye.
Qofku waa la soo ceshay mogtaha. Qofkii oo waalidkiisa oo lacag oo soo tuuro nus dollar waaye, bariis bacaa la qaybinaya. Marka qofkii oo waalidkiisa lacag soo tuura bisha waxaa waaye $15 waaye. Qofkii waalidkiisa lacag dhiibaayo waaye, bacdaasa habeenkii maqribka laga qaybinaa, bacdaasaa la cunaa marka oo hilibka adhin oo bariiska.
Haye.
Salaada dukanayna, cishaa dukanayna, waa laga dhacaa. Marka maalin maalmo, maalin isbuuc maxaa ku jirta? Maalin oo sabti la dhahay. Sabti waxaa waaye subaxda fajr quraac, marka quraacda markaa cuntid indhaha lagaa xiraa, lagu tumaa dad la hadlaayay iyo waa lagu qoraano booskan ii banay haddaa dhahayd, waa lagu qoraa, waa lagu tumaa.
Qof haddaa la hadashay baa tirada iga leexa iyo
Iga leexa iyo lugtaada iga leexa iyo ama xoogaa sike iyo ama biyaha ii dhiib iyo.
Commentka fura habar. Iisug, iisug, iisug. Dadkan anigu sheekada reer comment ina waxaan jeclahay inay ila dhegaystaan, wax ka qoraan. Sug, sug walaalayaalo, waa idin jeclahay. Commentku waa idin fura, shaashada i garaacaya. Ii wad, maxaa tiri? Qof lama hadli kartid. Dadkan dhiiggayga ku shaqeeya, la'aantood ma joog kari.
Qof ma la hadli kartid.
Haye.
Haddaa qof la hadashid waa lagu qoraa, qofkii waa lagu karbaashaa. Nin Mursado oo meesha xaa ka shaqeeyo oo laba lafood ah, wallaahi haddaa aragto waa isku naxayaa ku dhaha. Oo tubo wuxuu wataa, tubada oo derbiga ku jirta ma kasaysaa, oo korontada cagaarta ah, shuluqa ah, kaasaa la isku tumaya meesha. Wadanka baxnimo waay, wallaahi bilaa tala macalinkaas aakhir ma cafinaya ani oo wallaahi daafi ee ey so ii galle hadda arki laheedaa. War qofka meesha ku xiran haddaa ishiisa aa fiirisid, waxaa ka arkaysaa the sorrow iyo xanaaqa iyo qalbi xanuunka waa ka arkay, sababtoo ah macalinka markuu ku tumaayo waa ku raaxaysanaa, waalidkaa saan lacag saan igu siinayo ku leeyahay.
You don't care markaas.
Waalidkaa you don't care, not even ere. Wuxuu ku leeyahay waalidkaaga aab in kutum lacag uu siino, waalidkaaga wuu ku necban yahay, qababo fuusta caadiyan oo riixa waalidku riixa. Marka meesha maxaa ku jiro ya?
Hayo. Go ahead.
Meesha maxaa ku jiro? Cunug TB qabo, cunug HIV qabo, ya dad nabro qabaan, cudur balaayo dhan aa meesha ku jirto. Fahamta adi? Mid dad xitaa waa wala xitaa meesha waa la keenaa. Mid anu wallahi anagoo safka salaada ku jirno, salaada tukanin, oo wallahi mid caadi iskugu kaji, wallahi bilaa tala caadi iskugu kaji. Mucjiso. Hal maalin waxaa kaga sheekeynaa, waa soo kacnay, fajiraa dukanay, waa la quraacanay, quraacda kadib waa la isku soo laalaabtay. Marka dadka jiran qolaa la gelinaa oo dugsi u baahneen oo jiran oo nasiino le waalidkooda u keena. Dadkaas qol ma la gelino. Mid waxaa wiilaa joogay, mid oo jiran oo magaciis ma sheegi kariye, oo jiran yahay. Wallaahi billah tala meesha kamera ku dhigan, been inaan ku sheegin, cadayo inoo qabtay oo inuu ish inta geliyo ish ka soo bixiyo. Wallaahi billah talaa yaa ku dhaha inuu caday inta geliyo oo fo ish ka soo siiyo. Waa wiil miskiin.
Ma asaa iska Gelinaya mise qofaa ka gelinaya?
Qofaa gelinaya isha inuu oo caday ku jiro.
Qofka yaa meesha ka shaqeeya? Sugaa isfahana. Ma macalinka meesha ka shaqeynaya maa sameynaya saas?
May, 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 ardaya arday kale ku sameynayo sida loo daayo rabo oo waalidkiis markuu imaado oo u daayo, ilaa cadaawa ku jiro, lugaha silis ugu xiran, maalin kasta iyo habeen kasta waa la karbaashaa. Wallahi caadi inuu
So the only hadaan ku fahmay. Marka waxaa waayo the only way oo adiga meesha lagaga sii dayn kara waa inuu dhaawac adduunka ugu xumaay oo dhan uu ku gaaraa. Micnaheed waxaa waaye waa inaa isha intaa qori kaa geli kaa soo rida. Isha markay soo dhacdo aa waalidkaaga imaanaya uu ka kuxaysanayaan.
Haa, laakiin adiga waalidkaa bis loo ku bixi karo meesha, ilaa kaa ku sixda mogtahay, waalidkaa bisa kaa bixi karo. Laakiin wiilkan xoos dhahay haddaa il aa siiyo ama haddaa qof wax u geeyo in lii daynayo isdhahay, isma fahamta adi. Laakiin saas ma noqon, waaba kasii dartaba, daaqadaaba lagu xiraba, habeen kasta lagu tumanaya, la dilay iyo maalin kasta. Wallahi inaan been ku sheegayn, maxaa ku jirnay dugsiga ku jiray, waxaa arkayo cunug meesha mara oo wallahi ish marka lasoo bixiyo markase banooni camal maa mugtaa, dhulka isla markuu ku dhacayse xididaa ka taagan, hal xab xidid dheer, wallahi xidida saas ula laada, wallahi madaxa qabsadaane. Cunug marka la wareysto wuxuu taagan yahay in meeshan liiga bixiyaa rabaa oo dhah.
Qurbo baa laga keenay?
Asiga may, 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 inta waay.
Si loo tumaayo, loo tumaayo, loo tumaayo, loo tumaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, saddex magac Ilaah wax kuuma jiro. Wallaahi waa isku xaaray. Si loo tumaayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa isku xaaray cunuga.
Xaar caadi ah.
Naar caadi, futuq futuq. Wallaahi aa ku dhahay, wallaahi lix ilaa hadda tira ku dhahay bay ku siiyo. Xaar caadi isku xaaray.
Meeshaan dadkiina qosolka soo qoray qosol ma yeel, waa idab daran tihiin. Haye, iwad. I will commentka kaa xira. Meeshaan sheeko serious aa taala. Dhaqdhaq iyo dhuqdhuq ani ma baahni. Haye habar, iwad.
Marka cunuga oo ish laga bixiyey, aabihiis marka la waco oo gartaan lagala rabo, waxuu dhahay baadiyaha joogaa, 20 beri kadib ayaa imaana ah gartaan galaynaa. 20-kaas beri gudahooda cunuga oo isha ka bixiyey waxa lagu sameeyey haddaa arki lahayd waa film miyaa film. War meesha dul miyaa ka socdo? Waa ogaa wiilka qaladoo sameeyey.
Cunuga isha ka rida, fiir midaa fahma eedinaa fahma. Cunuga isha marka cunuga kale ma la heshiinaysa adima waxaa leedahay isha iga rid?
Ah, may, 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 cunug bismillah waxaas ma jirta. Asiga kas imaag ugu siiyey cunuga. Macduur waa, maba hadli karo wiilka be. Waa jiran yahay, dar Alle u jiran yahay. Balwad ma lagu soo gelinin meeshaas, wax ma lagu soo gelinin. Ninaa ka duceysanaya.
Waa cunug xanuunsan maskaxiya dhimarka la.
Haa, maskaxiyan walaahi cunug waxaa waaye shan shan 20 iyo qararac uu jiraa, laakiin aqligiisa 5 jir waaye. Ishaan laga baxsho.
Okay, waa fahmay. Haye.
Wallahi waxaa la yaabaa, wallahi bilaa tillah.
Meesha kufsi ma ka jiraa?
Kufsiya?
Ah. Balaaya kufsi meesha.
Millah be.
Maya habar, waxaan arkaa dhalinyaro lagu soo kufsaday meesha.
Okay, waa dhici kartaa, laakiin anigu wiil ahayn.
Maya, wiilal waxaan arkay meesha lagu soo kufsadaa aniga arkay oo nimanka meesha ka shaqeyna kufsaday oo aan soo saaraa jirto.
Bismillah, ma aan waxaas ma arkin, laakiin aan waxaa arkay waxyaalo oo wallahi oo bini'aadanka inoo arkin. Ya ilan meesha waa li waaye. Meesha traumatized Soomaali waxa lagu
Okay, odayaasha waayeelka ku jira da'dooda meeqay ahayd?
Waxaa ku jira meesha 70 jir uu ku jiraa, 50 jir uu ku jiraa, 60 jir uu ku jiraa. Ay nuuc war 13 jiraa meesha ku jiro.
Cunuga ugu yar meeqaa sano jiraa?
Dhicis aa meesha ku jira.
Ya.
13 ah, cunug ugu yar mid 13 wuu joogay, laakiin midka sii yar Duduble aa joogo 11 jir oo ushii lagu dhufto waa soo taagan yahay. Macnaha u tahay cunuga siriiska.
Mee 11 sano jira waa qabiilkiisa yaa waa qabiilkiisa Dudublo miya?
Waa Duduble waaye.
Asna waa reer Muqdisho, dibadda maa laga keenay?
May, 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 inta le cunug yariis dhicis waay oo amar diidi le ayadiisoo dilay. Kow maaha, laakiin ayadiisoo feeray. Waa lagu soo xiray. Waa la yaabay.
Okay, marka su'aal baan ku weydiinayaa. Cunugaas idinka lidiin garaacaayo maa lidin loo garaaca asna? Yaa habar yaa
Ani sidii qaraacayo ani
Yaa muudka ku saaraaya?
Ani sidii qaraaca.
Habar, kool maa ku soo galooyo eedo?
Haa, haa, iska bixi, caadi waaye.
Ah, okay.
Cunugan yariiska iyo ani sidii dilay waa same same. Macalinka qof u naxariisanayo malaha, xoolo waaye. Macalin Cristiano Ronaldo wax loo dhaho bilaash maaha. Cristiano Ronaldo alla macalinka saqiir walaa kabiir oo dila.
Haye.
Marka meeshaas wallaahi balaayo dhinaa arko, wallaahi billahi tallaahi silsiladaa lugaha aan silsiladaas bisaa meesha ugu necbanaya. Ul caadi waa loo adkaysan karaa, laakiin silsilada ku seexo, ku soo kac, ku weys qaado, ku duko, ku cun, ku cab, silsilad wallahi waa la yaaba, wallaahi billahi dad dhan waxaa arkay meesha.
Dashiika waa ku salaamina adeer, thank you. Su'aal kale aan ku weydiin, wax meesha ku dhintay ma jiraan dad ku dhintay?
Haa, hal.
Qurbo maa laga keenay?
May, may, inta kuluu allah kuluu.
Ya.
Kuluu allah kuluu woo dhinta, Allah naxariisto.
Maxaa lagu dilay?
Tubaa lagu dil, lagu dil, lagu dil, lagu dilay. Kadib satuuxaa la saaray, afgembiyaa loo dhigay, labada lug iyo labada gacnaa laga xiray.
Tartiib, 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 waxa igugu sheeg. Waa la garaacay, waa la garaacay. Maxaa la satuux, maxaa la dhahaa?
Rooftop.
Okay, satuux waxaa tidhahda meesha oo baatiga kore, roof. Okay, roof, okay, waa fahmay. Haye, ma meesha kala saara?
Satuux af Carabi waaye. Asaa la saaray in loo dil, loo dil, loo dil, loo dilay, waa la saaray, xabad xabada loo dhigay, labada lug iyo labada gacnaa laga xiray, meeshaasaa loogu tagay. Subaxda waxaa loo imaadaa soo dhintay.
Kuleelkaas uu ku dhintay cunuga marka.
Ah, meel kasta ku dhintay, Ilaah naxariisto.
Okay, ilmaha qurbaha ka imaaday ee 21-da qof oo ay leedahay 21 qof camal waaye oo qurbaha ka imaaday, wiilasha qurbaha ka imaaday, wadamaday ka kala imaadeen iyo magacyadooda waxooda dhan mataqaanaa?
Ha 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 ha.
Okay, wadankee ugu badnaay? Marka listiga aniga waa iisoo gudbis, waa haya, dhib ma laha. Wadanka ugu badnaayaan rabaa inaan ogaada.
Ingiriiska.
Waa ogahay Ingiriiska waa number one statistic, waa ogaa. Sweden is number two. Okay, wiilasha Ingiriiska ka imaada magacyadooda ma taqaanaa?
Ah.
Magacyadooda ma sheegi kartaa?
Ha.
Magacyadooda ii sheeg.
Faysal iyo Ciise iyo Cali.
Faysal, Ciise iyo Cali. Qabiiladooda ma taqaanaa?
Faysal iyo Ciise. Ha ha. Faysal iyo Ciise way isla dhasheen. Caligaana ilma adeer saddex oo labada kale u yahay. Abgaal waay.
Abgaal waay, Abgaalkoodana?
Mataan maa la lahaa, Mataan.
Aremataan, thank you very much. Kuwa kalena intay ka imaadeen ayagana?
Mid Cumar la dhahayaa ku jiro oo asigana oo Holland ka imaaday oo asigana gaal jecel ah. Mid kale Muscab la America ku jiro oo jiro oo Habar Gidir ah asigana.
Tartiib tartiib tartiib. Dadaa duubanaya waxaan Muscaba maxaa dhahaa magaciis?
Muscab.
Muscab Maraykana laga keenay, yuu yahay asna qabiilkee?
Asiga Habar Gidir.
Habar Gidirtiisana?
Taas ma
Okay, yaa kala? Hadda waxaa sheegtay shana ii sheegtay, waxaa ii sheegtay saddex Ingiriiska ah, hal Holland ah, mid Maraykan ah. Soco, haye.
Iyo waxaa joogeen laba wiil oo Sweden ka imaadeen ayaga.
Ayagana magacyadooda sheeg.
Mid Maxamed aa la lahaa, midna Xuseen.
Soomaaliyay ka yihiin?
Soomaali ayaga kuwaas qof kuwaas
Qabiilkooda ma taqaanid? Okay, yaa kala meesha ku jiray? Toddoba ii sheegtay hadda.
Hadha hal kalaa jiro oo asiga xitaa waxaa ka imaaday meeshan Austria oo ka imaaday, mid suluq waa gab.
Haye.
Intaasaa ku jira markaa meeshan aad joogo.
Kan Austria laga keenay qabiilkiisa ma taqaanaa?
Asiga kaas waxaa waa Shiikhaal.
Sheeqaashiisana ma taqaanaa?
May.
Okay, wiilka yar ee jira ee 11-ka jir, 11 jirka ah ee dudublaha ah, hooyadiis iyo aabiis ma nool yihiin mise lama ogaan kara?
Xisblaha?
Ha.
Taas ma ku dambaabi karo, may.
Sumuudaa saaraa, waxbuu soo samaysanaa. Eedaanaa muudku saaray ee muudka ka soo bax.
Yes.
Fariid, thank you very much. Waxaan ku weydiiyey eedo in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeed ee caruurtooda saa kula dhaqmaya sidee u aragtaa?
Pardon, maxaa ma fahmi su-aasha.
Okay, hooyooyinkii aabbooyinka Soomaaliyeed ee caruurahooda dhaqan celiska geynaya PCD see u aragtaa?
Qalad aa u arkaa ani taas. Wallaahi qalad aa u arkaa, qalad aa u arkaa, qalad aa u arkaa, sababtoo ah ul na madax adeeg bisle laga qaada mogtahay.
Nacam.
Hadda maanta hadda ku dil oo ku dil oo ku dil, madax adeeg lay qaadaysaa.
Nacam.
Haddana ma baranaysid waxa ani aa ka wada, sababtoo ah mar kasto aa wax inaa barito aa iga barita daaratid ushaa ka baqee.
Sax.
Ushana meesha de ushaantadi marka meesha aniga waxaa isle waalidiintu wax oo kheyr ay kula jeedaan. Qof xumaad wiil cunugiisa ama gabartiisa la rabo ma jiro, laakiinse khalad ay sameeyeen. Qof kasta waxaa la iska dhaqan celinaa la geenaa. Cunuga wuxuu cunaya ma ogid, wuxuu cabaya ma ogid, dad aa ka siinaa u dhiibta aa ku aamintay aa in la dilo aa lacag sii siinaysaa, waa kasoo horjeedaa. Taas khaladna waana jaahilnimo. Qofkii oo inta life ku jiro cunugiisa ka tash ku jiro ka tash kasoo bixi, macduuraa taa. Khalad waa ka tash, ma fiican.
Okay, waxyaalada kugu yaabka badnaa meesha dhaqan celiska intaa ku jirta waa maxay oo mar walba markaad soo xasuusatid oo aad tiraahdid aad naxdid? Waa maxay waxyaalada kugu yaabka badnaa?
Laba waay.
Labo, haye.
Kow maxaa waaye? Cunug isha marka laga siibaay, taas horta markaa xasuusto disgusting waaba noqdaan, waaba naxaabo.
Ma u jeedo cunug ish marka laga siibaa? Indhaha ma ku arkaysa?
Maya, asoo waxaa aragna meesha oo daktar loo sii wado oo albaabka loo sii bixinayo, meesha shabaq oo mugtaada oo lasii wadaa arkay. Il waxaa arkay laalaacdo oo Soomaali waxaa lagu dhahaa waxaa meelaha socda xidid, haa, xidid, xidid.
Haa, xididka.
Xidid ku laalaadaa arkay, waaba seexan waaya habeenkaas.
Haye.
Ama adaa nafta isku asdhahay tii ishiga bixiyaa walaashiis la aroosayaan taaganaani.
Haye.
Marka waa taasaa taas iyo haddaa soo xasuusta inuu waalidkiisaan ii galay oo lugaha liiga xiray, liidilooyo oo lacag lagu dhiibooyo, taas daa markaa soo xasuusta xoogaa walaa qiiradaa, wallah qalbigaa labay noqday.
Sorry, waan ka xumahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waayeelka ah ee 70 jirka markii la garaacayo maxay ku cabaadi jireen? Alla Ilaahayow may dhihi jireen?